Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan qaadanaynaa maadadeena Ingilishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan darsi. Distance learning, fogaan darsi. Waxaa taabagelinayo dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan baranaynaa maanta unitkeenii 10aad, cashirkiisii labaad. Waxaan ku dhex jirnaa oon maraynaa unit 10, lesson 2. Unit 10 waa cutubka 10aad, lesson 2, cashirkiisii labaad. Grammar aan ku baranaynaa, grammar, naxwahaan ku baranaynaa. Okay, grammarkaan ku baranaynaa waa the apostrophe in contracted forms. The apostrophe in lasoo gaabiyo waay. The apostrophe, calaamadda apostrophta ah waaye, calaamadda komaha ee sare meesha kore la dhigo, waa arki doonaa. In contracted forms, in loo adeegsado waa habab ama waxyaabo lasoo gaagaabiyo waa contracted forms. When we are talking, markii aynu ka hadlayno, we usually shorten some words. Markii aynu hadlayno, hadda goor waynu soo gaabinaa some words, ereyada qaar ayaan soo gaabinaa. We leave out some letters, waxaynu ka tagnaa ereyada qaar. Some letters, xarfaha qaar ayaynu ka tagnaa. We leave, waxaynu ka tagnaa, leave out, waxaynu iska daynaa ama aynu ka tagnaa, some letters, xarfaha qaar ayaan ka tagnaa. For example, tusaale ahaan, instead of saying, markii aynu dhahayno bedelka, instead of saying cannot and do not, we say, waxaynu leenahay bedelkooda can't and don't. Waxaan leenahay can't and don't adeegsanayna. For example, tusaale ahaan, instead of saying, halka aan ka dhahayno cannot and do not, halka aan ka dhahayno, we say, waxaynu leenahay can't and don't. Soo ma jeedi? Okay, saasaa loo soo gaabiyey. Marka waxaa la adeegsaday apostrophe, calaamadaasaa la adeegsaday. Contracted form aa laga dhigay, waxaa laga tegay n-t, waa la iska dhaafay, soo maa? Waaya, n-t labada la iska. Okay, waxaan ku celinaynaa, fiiri, shortened words, ereyada lasoo gaagaabiyey, ereyada lasoo gaabiyey, such as, sida, can't and don't are said to be. Can't iyo don't waa ereyada lasoo gaagaabiyey, soo ma? Ayaa tusaalooyinka hadda kusoo aragnay. Are said to be, waxaa la sheegaa inay yihiin contracted, kuwa lasoo gaabiyey. Note that, waxaad ogaanaysaa marka, in this contracted form, habkan lasoo gaabiyey, must have, waa inay leeyihiin, an apostrophe, calaamadaas apostrophta waa inay leeyihiin. Okay, here are examples of words that are usually contracted. Here are examples, waa kuwaana tusaalooyin, of words, ee eraya ah, that are usually contracted, kuwaasoo badankooda lasoo gaabiyo, kuwaasoo badana lasoo gaabiyo. Waa kuwaana, fiiri. Marka waxaa ugu horeeya it is. It is, soo ma? Waa loo soo gaabiyey, fiiri, it is, it is, apostrophe-kaa la adeegsaday. It is, I-da meesha ka baxay, soo ma? S waa lasoo dhaweeyey, apostrophna dhexda laga geliyey, koraa laga saaray. Haye, is not, fiiri, is not see loo soo gaabiyey? Isn't, isn't alla, soo ma? Are not maxaa la lahay? Are not waxaa loo soo gaabiyey aren't, aren't. Was not iyadana waa lasoo gaabiyey, fiiri, was not, wasn't, wasn't. Waxaa la adeegsanayaa mar walba waa inaan laga tegin calaamadan apostrophta ah. Waa comma oo qaybta dusha ereyga dushiisa ku qoran. Waxaa adeegsana marka wasn't, apostrophe oo adeegsanay, contracted form ayaa ka dhignay, waa soo gaabinay. Waxaa fiirisaa were not. Were not waxaa loo soo gaabiyey iyadana weren't, weren't. Apostrophe aa la adeegsana, soo maa? Apostrophta waxaa la adeegsadaa markii wax lasoo gaabinayo, short form ama contracted forms. Markaa adeegsanaysid, apostrophtan calaamadda ayaa adeegsanaysaa. Hadda meesha waxaa ka baxay marka apostrophe aa la adeegsaday, t-dana waa lasoo gaabiyey, sooma? O-dia meesha ka baxay. Xarfaha qaar waa soo sheegnay, meesha ayay ka baxayaan aan dhahnay. Does not waxaa la dhahay iyadana, fiiri, doesn't, doesn't, apostrophta la adeegsaday. Will not waxaa la dhahay won't, won't. I would ayadana waxaa loo soo gaabiyaa, contracted formkeedu waa maxay? I'd, I'd, waa I apostrophe d. Would not iyadana waa wouldn't, wouldn't, apostrophta la adeegsaday, waa lasoo gaabiyey. Should not iyadana waxaa la yihahdaa shouldn't, shouldn't. Kuwaan oo dhan marka waxay yihiin, here are examples of words, kuwani waa tusaalooyin erayo ah, that are usually contracted, kuwaasoo badankoodu ama inta badan lasoo gaagaabiyo.
Okay, rewrite the following sentences. Dib u qor jumladooyinka soo socda, replacing the words, adigoo ku bedelaya erayada, underlined, erayada hoosta laga xariiqay, with their short forms, adigoo ku bedelaya erayada hoosta laga xariiqay, with their short forms, habkooda ama qaabkooda lasoo gaabiyey. Kuwa hoosta laga xariiqay soo gaabi waayo micnaha, dibna u qor jumlada. Tusaale, the first one waxaa lagu dhahay, the first one, mid ugu horeyso, has been done for you, waa lagu xaliyey ama waa lagaaga shaqeeyey. Number one, it is now 9 o'clock. It is now 9 o'clock. It is now 9 o'clock. Waa sagaalkii oo buur ah. Hadda waa sagaalkii oo buur ah. Waxaa la fiiri, maxaa la adeegsaday? It is now 9 o'clock. Waa sagaalkii oo buur ah. Waxaa lasoo gaabiyey it is. Waxaa short form waxaa laga dhigay contracted form. Apostrophe aa lala yimid, I-dii waa baxday, S-tina waa lagu soo dhaweeyey. Waxay noqotay marka it is now 9 o'clock. Kuwan kaloo underlineka marka soo gaada adiga. Number two, those are not your pencils. Those are not your pencils. Kuwaasi ma ahan qalin qorayaashaada. Saddex, he will not sleep in that room tonight. He will not sleep, ma jiifan doono isaga, in that room, qolkaasi, tonight, cawada. Will not soo gaabi marka, underline ay ku tahay. Afar, I would like to be a mechanic, said my sister. I would like to be, waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo, a mechanic, mechanic inaan noqdo, said my sister, walaashay ayaa sidaa dhahday. I would taan soo gaabi marka. Five, the farmers should not sell rotten potatoes again. The farmers should not sell rotten potatoes. Underline waxaa ku ah should not ayaa hoosta lagaaga xariiqay. Short form ama contract form u qor, soo gaabi. Six, the nurse would not allow the patient to get out of. The nurse, kalkaalisadu, would not allow, uma ogolaanayso, the patient, bukaanka, to get out of, inuu banaanka u baxo. Seven, there were not many doctors in that hospital. There were not many doctors in that hospital. Ma jirin dhakhaatiir fara badan isbitaalkaasi. Were not soo gaabi marka. Okay, halkan waxaan ku qaadanaynaa dictation. Dictation waa yeerin waay. Read this passage, akhri passagekan, carefully, si taxadaran oo akhri. Then markaad akhriso kadib, your teacher will dictate it to you. Wuu ku yeerin doonaa macalinkaaga, wuu ku yeerin doonaa. Adaa lagaa rabaa kor inaad ka qortid. Marka hore akhri, si taxadaran oo akhri, then macalinka ayaa ku yeerin doona. Fircaun was the king of Egypt. Fircaun was a bad king. He called himself God. Prophet Musa alayhi salam told Fircaun was not God. Fircaun became angry and planned to kill Musa alayhi salam. Allah ordered Musa alayhi salam to leave Egypt. Musa crossed the sea on foot safely with his people. With his people. When Fir'aun crossed the sea after Musa alayhi salam, he drowned and died in the sea. Allah saved Musa alayhi salam and his followers. This happened on the 10th day of Muharram, the first month of the Islamic calendar is Muharram. Thanks for your listening. Aad ayaa ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Ciddii fahmi weyso dib ha u daawato videoga.